Musharaxa golaha wakiilada gobolka Togdheer Axmed Maxamed Hurre Barkhad ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh. Musharax ayaa markuu halkaasi soo gaadhay wuxuu soo dhoweyn meeqaankeedu sarreeye kala kulmay taageerayaal aad u tiro badan oo ku labisan astaanta musharaxa iyo calanka xisbiga Wadani. Waxaana musharaxa soo dhoweyntiisa qayb ka ahaa musharaxiinta golaha deegaanka, kooxaha hidaha iyo dhaqanka. Musharaxa ayaa xadhigga ka jaray xafiisyo aad u tiro badan. Munaasabad kooban oo ka qabsoontay xafiiska guud ee musharaxa ayaa waxaa ugu horreyntiiba ka hadlay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadaniga gobolka Daadmadheedh, qaar ka mid ah musharaxiinta golaha deegaanka degmada Oodweyne, madax dhaqameed kala duwan.
Maanta waxaannu doonaynaa inaannu afar guri oo xisbiga Waddani musharaxiinta uga sharaxan inaannu xadhigga ka jarno, kow golaha wakiilada iyo saddex golaha deegaanka. Maanta sidaasaannu xadhkii uga jaraynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Salaan kadib, saaka waxaynu halkan ku qabannay xafladdii xildhibaanada xisbiga Waddani oo ugu horreeyo xildhibaanka baarlamaanka Barkhad iyo xildhibaanadii kale golaha deegaanka. Waynu xadhigga kaga jaray sagaal xafiis.
Aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa taageerayaashan aad u qiimaha faraha badan leh ee aad u qiimaha badan leh ee ilaa saaka qorraxda u taagnaa xildhibaanadooda sharafta badan ee ay soo dhoweynayeen ee ku soo dhoweynayeen gobolka Daadmadheedh, magaalada Oodweyne.
Xildhibaanada kuwa cusub iyo kuwii horeba, soo dhowaada, gobolkiinni ku soo dhowaada. Dadweynahana guud ahaan waxaan u sheegayaa, waa la tartamayaa ee laisma dilayo. Xisbi kasta ha ka sharaxnaado, inamada sharaxani waa inamadeennii. Xisbiyaduna dee way tartamayaan, waxaanay ku tartamayaan nin waliba xirfaddiisii iyo raganimadiisa ayuu ku tartamayaa. Wax markaa colaada ama hiirtaanyaha ama kala fogaanshaha inay nagu reebaan ma aha. Kii soo baxaaba waa inankeenii.
Maanta waa maalin weyn weeye, maalin weyn weeyaan oo shacbigii gobolka Daadmadheedh, rag iyo dumar, dumar iyo carruur aanay u kala hadhin oo wada joogaan oo dabbaaldegayaan oo wufuudda soo dhowaynayaan. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa sida fiican eed nala soo dhowayseen.
Ugu dambayntii waxaa isaguna halkaasi uga mahad celiyey taageerayaashii halkaasi soo dhoobay musharax Axmed Maxamed Hurre Barkhad.
Shacbiga gobolka Daadmadheedh, gaar ahaan degmadiisa Oodweyne, ee isugu jira haweenka, odayaasha, sulaadiinta, cuqaasha iyo musharaxiinta golayaasha deegaanka iyo kuwa wakiiladaba ee hadda fadhiya iyo dhallinyaradaba, waxaan isku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii sharaf bay noo tahay adkaysiga milica u adkaysateen iyo midnimada aa muujiseen ee aa ku muujiseen rabitaankiinna iyo dookhiinna iyo dareenkiinna. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa dhammaantayo, anigoo ku hadlaya afka musharaxiinta gobolkan iyo degmada Oodweyneba oo runtii aan isku sidka nahay.
Waa Maxamed Axmed Cawil, Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Saab, magaalada Oodweyne.